Wanaagsan khiyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, meel walba oo naga daawanaysaan iyo si walba oo inoo maqashaanba. Halkani waa channelka Faaliyaha Dhadhaab oo in muddo aad kala socotaan arrimaha xeryaha qaxootiyada ee Dhadhaab iyo guud ahaanba caalamka. Maalmahan waxaynu hadal haynay amaba la hadal hayay arrimo ku saabsan qaxootiga, kaasi oo jeermaanada xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab ee aaniraada guddoomiyaasha guud ee xerooyinka qaxootiyadu ay shir ku lahaayeen xarunta Dhadhaab, iyadoona markaasi arrimo badan looga arrinsanayay oo ku saabsan ka hadalka xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab iyo arrimaha markaasi quseeya. Aadan Derow waa agaasimaha amaba ninka soo aas-aasay barnaamijkan Faaliyaha Dhadhaab ee channelkan markaasi isagu iminka aynu ka hadlayno. Aadan, waxyaalihii uu ka hadlay guddoomiyaha xerada qaxootiga ee Dhagaxley Geedow maxaa ka mid ahaa?
Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Horta arrin badan oo ninka ka hadlay shirka soo sheegay, waxaa looga hadlay arrimo fara badan. Arrimahaas oo ah tan koowaad waxaa la isdhexgal. Maxaa hadda aan dhihi karna isdhexgal camal? Waa inaan isdhexgalno aniga iyo dadkii Kenyaanka ahaa.
Ha, micnaha isdhexgal marka la leeyahay waxaa waaye bulshada inay isku milanto oo ninka Kenyaanka uu guursado gabar qaxooti ah, gabadha qaxootigana markaasi iyadana ay guursan karto nin Kenyaana, oo macnaha dabcan meesha uu imaado ilmo markaasi isku jira oo labada dhinacba, nina qaxooti ka dan deegaanka. Marka waxaa loo baahan yahay muhiimadda ugu dambeyn in markaa laga kaaftoomo waxa loo yaqaan qaxootinimo. Saas.
Waxaa kaloo dhahay chairmanka uu sheegay in Dhagaxley refugee, area refugee laga guuray. Adigu faraxsan refugee?
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dad badan oo ila mid ahna aad bay usoo dhaweynayaan, waayo 30 sano ayaa waxaa lagu jiray qaxooti iyo ka badan. Marka xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaabna waxay noqotay amaba dowladda dalkani Kenya waa dowladdii ugu weyneyd oo micnaha qaxooti intaa la eg intaasoo sano joogo micnaha hayso. Wadamada kale inta badan ma jiraan.
Arrinta kale uu chairman ka dhawaajixay ahayd in isbitaal weyn laga dhisi doono Dhadhaab oo ay u kaaftoomi doonaan qaxootiga in loo qaado Gaarisa ama Nairobi. Marka arrintaas say u aragtaa?
Runtii arrintaasna waa arrin aad loogu farxo, waayo inta badan qaxootiga hadday helaan macnaha isbitaal weyn oo Dhadhaab ku yaalo oo wax walba loogu qabto, walaalahooda Kenyaankooda ah ee Kenyaanka ee wadanka u dhashay wax walba qaybsadaan, laisdhexgalo ummaddii markaasi war qaxooti aad tahay iyo waagii hore waxaa laisdhihi jiray qaxooti, refugee aad tahay. Marka meesha waxaa
Dhadhaab tuuliya lagu dhahay refugee.
Runtii waa la dhahay dhowr jeer, xataa Dhagaxliya la isku dhahaa refugee aad tahay isdhihi. Marka meesha waxaa ka baxaysaa micnaha in refugee aad tahay laisdhaho, dadka walaal ay noqdaan.
Marka waa ku faraxsantahay inay reer Dhadhaab isdhexgeshiin oo refugee ah ka baxdo?
Runaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Waxaa kaloo sheegay chairmanka in la guuri doonin, because dadka badanaa 90% bishii lixaad waxaa dowladda weli ka noqon official ma noqon, laakiin chairmanka kad magaa horeysan wareysigiisa soo bandhigi doonay. Wareysigiisa wuxuu ku sheegay in ay jirin refugee ay la guuritaan la dhaho oo dib loo celinayo qaxootiga.
Runtii mar in dhaweyd waxaa la hadalhayay in dadka qaarkiis xataa macnaha hami ay u yeelan waayeen in markaas wadanka xataa ay daqli gashtaan, maadaama dad lacag ilaahay hanti u dhiibay uu iska jiro. Marka saa darteed dadkii marka waxay isleeyihiin nin qaxooti aab tahay, berika maalin in meeshaan lagaa diro yaaba laga yaabaa. Marka maxaad aad hanti ugu yeelan meeshaan amaba hanti aad u gashani?
Marka dadweynaha ku nool xerooyinka Dhadhaab, marka waxaa la sheegay in ay wax kasta oo faa'iidaha Kenya ay qabaan ay heli doonaan, sida biyaha in loo dhiibi doono company hadda hayada haysaa, company in loo dhiibi doono biyaha loo dhiibi doono. Ka waran, biyaha waa nolosha ugu koowaad.
Waa nolosha ugu weyn ee macnaha nolosha inta u badan waxyaalaha ugu weyn ee aan laga kaaftoomi karin waa biyaha, waa muhiimadda ugu weyn.
Company loo dhiibo
Marka company haddii loo dhiibo, horta waxaa yaraanaysa oo malaynaya saa filaya. Hadda inta badan tubooyin la isticmaalaa, xaafadaha jirgaana lasoo riixaa, mise maaha? Marka company marka loo dhiibo, soo ma noqon karto sidii deegaanka oo kale inaan ka mid noqono oo tubooyinka xaafadaha la keeno, oo micnaha tubada naaska aa furtid, biyihii tartiib si fiican oo u dhaansatid? Taa maa ka wadaa micnaha?
Waa saas oo company haddii loo dhiibo beebaa la gashanaa, nin kasta biyihiisa inuu gataa laga yaaba.
Marka lacagay noqonay.
Laga yaabaa.
Marka haddii lacag noqotona
Laakiin hadda muka dhawaa chairmanka, laakiin siduu u dhigay, wuxuu dhigay company aan loo dhiibi doono oo xukumo biyaha
waxyaalaha mustaqbalka soo socda oo micnaha la rajeynayo.
Hadda hagaajinaya process hadda la qoro hagaajinaya waay.
Si wacan.
Hay'adaha laakiin wuxuu sheegay inay joogi doonaan.
Hay'adaha inay joogi doonaan.
Inay joogi
oo micnaha aysan guuri doonin ayaga.
Hay'adaha way joogi doonaan, laakiin wuxuu dhahay hay'adihii badan iyo 90% dowladda in yar in yar inay ururi doonto.
Laakiin warbixinteeni daraad waxaan ku sheegnay in micnaha budget ay soo qaatay hay'adda UNHCR 2023-ka ilaa iyo 2026-ka. Marka waxyaalahaas way kasii fogtay oo hay'adaha way degnaan doonaan mu leeyahay.
Arrin ka sii fiican aan ugu sheegay German.
Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah in NHIF waxaa la dhaho. NHIF ma garanayo.
Inay tahay?
NHIF waxaa la dhaho.
Waa xarfo kol soo
NHIF waxaa waaye barnaamij oo kaar ayaa lagu siinayaa. Hadda waxaa isticmaalaan nimankan localka isticmaalaan. Kaar caafimaad aa qaadanaysa. Kaarka caafimaadka meel kasta Kenya iskaga daaweyn kartaa. Marka lacagta waxaa bixinaysa dowladda ku siisay kaarkaasi ayaa bixinaysa. Marka cunugaaga Dhadhaab baa kasoo daaweysan kartaa.
Laakiin inta badan arrimahaas waxaan la socon jirnay qoladan oo Kenyaanka ah oo isbitaalada ka shaqeeya.
Laakiin hadda Hadda sharcigan cusub oo qaxootiga la keenay ee refugee billka cusub oo hadda la saxiixay wuxuu qeexayaa in NHIF qaxootiga uu heli doono. Arrintaas bal saameyn noocay leedahay ama faa'iido maysa kordhin kartaa?
Arrintaas faa'iido weyn ay soo kordhinaysa, waayo haddii lagu siiyo micnaha aqoonsi markaas aad isku soo daaweyn kartid, oo marka aqoonsiga marka lagu siiyo micnaha waxay ka dhigantaa umalena kaar ahaan oo meesha rabta Kenya, Nairobi ha noqoto ama Mombasa ha noqoto, Meel walba iska daaweyn kartid company marka uu joogo.
Kenya. Meeshaas kii daaweyn kartid. Isbitaalkaas.
Isbitaalkaas. Laakiin isbitaalka waa lacag saa filaya macnaha.
Lacagta dee kaarkaas aa u isticmaalaysa lacagta.
Kaarka u isticmaali.
Kaarka hadda lagu siinayo waa lacag aad isticmaalayso waay. Maaha kaar aad iska kaar kale maaha, kaarkaasay ku jirtaa lacagta.
Waan kartay. Mustaqbalka wuxuu ka hadlay hadda gudoomiyaha guud ee xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Masar Gedow, arrinta biyaha ma soo sheeka qaaday? Marka maadaama biyaha laga kaaftoomi karo dhahay tubooyinka oo qof walbaba gurigiisa loo gelinayo oo company marka ay la wareegayso cuntada, barnaamijka cuntada ma ka hadlay oo keer in iyadana la xiri doono ama ay sii jiri doonto?
Maya, hay'adaha way joogi doonaan, wax la xiri doono ma laha. Laakiin waxaa laga yaabaa u dhahay mustaqbalka oo soo socdo in wax yar waxa ay isbedelaan oo 70% mise 60% dowladda ay la wareegto, maadaama meeshan Dhagaxley oo kale magac baa laga bedelaa. Dhagaxley refugee kale la bedelaa lagu sheegay. Marka intaas oo kale waxaa laga yaabaa in biyihii hay'adda biyihii ay tagto oo company biyi meesha imaado.
oo meesha soo
Company waa iska garanayna gaarta oo company jooga. Company hadduu imaado biyo kuu gelinaa, ku xisaabtamaa, saacadaha lagu xiraa, waa si adi qof oo Kenyan oo kale mise qof deegaan camal ayaad noqonaysaa.
Marka runtii arrimahaas arrimo fiican waaye, laakiin inta badan goormaa lagu dhaqangelinaa lahayd?
Ilaa sanadka soo socda, ilaa sanad soo socda Jamal soo sheegay, ilaa sanad soo socda.
Sanad soo socda.
Ha, waayo intaan waxay dhaqangelinaa lagu soo yiraha. Hadda daraad oo kale markii loo oo kale shir iyo tababar isku dhex jiri wahay. Waa tababar la siinayay oo waa la Qaadanayay.
Training ay qaadanayeen.
Sidii la qaban doono waxaa loo yeeray, sidii chairmanka loo yeeray, waxaa loo yeeray chairman oo kale, waxaa loo yeeray minority. Minority waxaa dadkan laga tiri badan yahay. Suudaanta iyo Gambeela iyo dadkaas booliiskiyo.
Yaa loo yeeray inta badan.
Ha, qaxootigeena lama xiri doono, waayo haddii la xiro meesha waxay imaanaysaa lagu kala tagaa. Marka hay'adaha qaxooti lama xiri doono say suu sheegay. Marka arrinta xiritaanka nafteeda waa arrin fiican waaye, waayo haddii qaxootiga la xirin, qaxootiga wax badan ay qabsan karaa markaas oo la fasaxo.
Qaxootiga haddaan la xirin, arrinta horta muhiimadda ugu weyn ee aan galabta ka hadlayno waa shirkii ay galeen jeermaanada xerooyinka qaxootiyada, guddoomiyaasha guud ee xerooyinka qaxootiyada ay kaga hadlayeen amaba dowladda Kenya iyo hay'adaha qaarkood ee looga hadlayay in gebi ahaanba aan la xiri doonin waxa loo yaqaano xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab, isla markaasna dadkii ay isdhexgalaan, bulshada ay isdhexgasho. Marka Aadan, adiga waxaa tahay nin qaxooti ah, marka adiga waxaa kugu dhalinaysa umalayna in gabar Kenyaan aa guursato.
Haddii Kenyaanka iyo dee hadda waa qabnaa gabar Kenyaan, anigana gabdhahena way qabaan. Taasi dee dhaqan Soomaali waaye. Kenyaanka ani waa gabdhahena, walaalaheena waaye. Way soo dhaweeyeen, dhulkoodan degnay, xoolahoodii waxaan la qaybsanay. Gabdhahena guurseen, abtiya wayna dhahayaan, anagana abtiya wayna aan dhahaynaa, waayo waa isdhexgalnay. Meeqa Kenyaan aan qabnaa qaxootiga degan? Way degan yihiin Dhadhaab dadka gabdhahooda qaxootiga la qabaa, waa ogtahay. Marka maxaa ka Cabdiraxmaan ay is leedahay, maadaama hadda adiga nin Soomaaliya ka imaada aad tahay, Soomaaliya ka soo jeedo, dowladda Soomaaliya kastoo hadda yar ficnaanaysa arkaysa. Marka maxaa kalifay Kenya 31 sano, 30 sano aan joognay, weligeen markii sharcigan la siinay qaxootiga la fasaxiyey, meelaha la fasaxiyey, maxaa keenay hadda marka iftiin yar dowladda ay bilowday in la dhaho qaxootiga waa fasaxay?
Run ahaantii aniga Cabdiraxmaan ahaan hal waan ku taagnaa, waayo mar walba fuquuq qaxooti aad tahay inta badan aad dhici jirtay, inkastoo dadka bulshooyinka maalmahan ugu dambeysay ay dadku ahaayeen kuwo isdhexgalayay.
Oo micnaha wax qaxooti inta badan arrimihiisa ka hadlaayo oo micnaha dad faquuqisan oo qaxooti la faquuqa aysan jirin oo in muddo ka soo wareegatay. Laakiin arrintan waxaa koosgarayaan u malaynayaa maadaama la arkay dad Kenyaan iyo dad qaxooti ah oo isdhexgalay oo hore isku guursaday oo shaqaysan kara, oo gabadhii iyadoo Kenyaan ah Nairobi intay kasoo adeegato, ninkeeda inta joogo dukaan usii gadaya, adeegay u baahan tahay wax walba iyada soo adeegan karto. Ninkan hadhow aysan noqonin micnaha in qaxooti aad tahay adiga ma dhaafi kartid Dhagaxley, ma ka tegi kartid la dhihin, in micnaha asaga Nairobi uu tagi karo, soo adeegan karo. Islaantii ilan waa umulaysaa, waxaa laga yaabaa in islaanta ganacsiga ay ku jirto, iyadii umula imaan karta inay umusho.
Qaxootiga waa laga faa'iidaystaa, ninka usoo adeegaya ka faa'iidaystaa.
Ha, inta badan waa laga faa'iidaystaa qaxootiga. Hadda gaariyaa la dirsaa, gaariyaa cashuur ku saara, wax walbaba. Haddaad sharci la sharci maleydaa lagu dhihi, waayo waxa lagu soo gadaya qiimaha xagga ma sheegi kartid, ma garat. Hadda ka horna waa mar barnaamij aad ka hadashay jiray oo ahaa micnaha 30 sano maadaama xerooyinka qaxootiyada ee Dhadhaab ay furan yihiin, dowladda Kenyana ay ku dhawaaqayso in micnaha isdhexgal imaanayso, refugeegana meesha laga saari doono, maadaama ganacsato badanaa wareysteen oo iyagu ka hadlayay micnaha inta badan waana la khiyaanaa. Haddii oo micnaha aan damcno inaan Nairobi adeeg aan u dirsano, qiimo ka sareeya oo inta dadka Kenyaanka ay ku keensanayeen ka badanaa la Ay dhahayeen qaarkood.
Loo keenaa. Marka Caqabad haysato waay.
Marka caqabad jirto oo micnaha laga bixi karo waay.
Marka aan ka delin barnaamijka asxaabta, maadaama aan soo wareysan xerada, madaxda xerada oo shir ka qayb galay. Marka waxaan rabaa inaan aniga Cabdiraxmaan hordhaca idin waxaan sameynaynay in aan iftiiminaynay qodobyo uu ka hadlay xerada qaxootiga chairmankeeda.
Aad baad u mahadsantahay, Aadanow. Waa runta, dadweynaha ayaan waxaan u bayaaninaynay ama aan u bandhigaynay ama aan u sharxaynay wixii ka soo baxay shirkii maalmahan la hadalhayay ee lagu jiray, kaasoo ka dhacay Dhadhaab, isla markaasna ay wada yeesheen qaar ka mida jermaanada ku sugan xerooyinka qaxootiyada ee dowladda iyo dowladda Kenya, iyadoona si weyn looga wada hadlay arrimo dhowr ah. Arrimahaasi qaarkood ayaan waxaan jeclaysanay in aan idinla wadaagno maadaama aad tihiin bulshada inta badan aan u shaqayno.
Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada Gedow chairmanka.
Raxmaan raxiim. Saad og tahay, maalin dhow, Talaadadii, Arbacadii, waxaa jira shirar oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adaha u shaqeeyo ka shaqeeya qaxootiga Dhadhaab iyo UNHCR iyo dowladda Kenya. Waxaan lagu falanqeynaya inta badan planningkii ama jadwalkii 2023da ilaa 2026da, afartaas sano wixii la qaban lahaa iyo meelaha qaxootiga laga caawin lahaa. Guruubyada dhowr koox baa loo kala saaray. Marka qaxootiga hadda sida xaaladda ay ku socoto waxaa waye qaxootiga guuritaanka horta waa la joojiyey, dowladda say inoo sheegtay. Hadda micnaha waxaa focuska la saarayaa qaabkii qaxootiga iyo deegaanka ay u wada noolaan lahaayeen, qaxootiguna u noqon lahaa dad mataqaana shaqaysto oo ka kaftooma gargaarka ayadaha markaas ay siinayaan. Qaybta caafimaadka dadkan ay ka maarmi doonaan qaaditaankii Gaarisa, inta badan laga maarmi doono, isbitaalka uu kaafin doono marka baahida weyn ee qaxootiga haysa iyo Dhadhaab, dadka deegaanka Dhadhaab degan dhammaantood. Marka sida proposalka lagu qoray ama codsiga lagu qoray, haddii deeq bixiyaasha ay lacagta bixiyaan, in dadka NHIF la siiyo oo qofkaas uu qaato kaar caafimaad uu qaato qofka qaxootiga, kaarka caafimaadka marka meel kasta uu iskaga daaweyn karo. Tusaalahaan meesha hadda MSF haddii 2023 bisha 12aad ay guureysaa, haddii marka isbitaalka hay-adaha ay maamulayeen laga waayo gargaar, in qofku marka kaarkiisa uu isticmaali karo, ama Dhadhaab uu la tagi karo ama meel kale uu la tagi karo, iska soo daaweyn karo. Marka barnaamijkaas ayaa socda. Waxaa kaloo socday in mataqaana dadka aynan mar dambe qaxooti, ereyga refugee uu meesha qadka ka baxayo, meesha loo bixinaya settlement, Dhadhaab settlement in la dhihi doono, oo sheekadii ahayd qaxootiga Dhadhaab ay iska dhamaatay. Marka settlement haddii la dhaho, marka qofka xorriyad buu leeyahay, xorriyad wuxuu helaya marka uu ku socdo, xorriyad wuxuu ku helaya uu ku ganacsado. Marka xorriyadaasna weli macnaha wadahadal baa ka socdaa, sharciga la qeexi doonaa, niman looyaraa jiraan, UNHCR iyo RCK iyo hay-adaha kale arrimaha qusaysa ka hadlaya. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu sanadka soo socda, haddii Ilahayna gaarsiiyo, in marka waxaan oo dhan ay dhammaan doono. Sharciga soo Kenya waxaa ka mid ah hadda oo waxaa ku jira qofka micnaha qaxootinimo iyo dee kabaandho iyo kaar labada lagu wada helo, In mataqaanaa dembiile uu yahay oo lagu xukumi karo 3 sano. Marka sharciga waxaan rajaynayaa taas ayna inay fududeyn doonto in dadkii qaxootiga oo faraha Kenyaanka gala in ay faraha loo fududeeyo, ay laga bixiyo, kuwa Kenyaankana Kenyaanimadooda ay go'aan. Marka barnaamijka aad buu u fara badnaa, laakiinse mataqaanaa waxa oo waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka soo socda inuu bilaawi doono, sanadka aan ku jirno un laga shaqayn doono un qaabkii mataqaanaa oo sharciga lagu hormarin lahaa un laga shaqayn doono haddii Alle.
Arrintan la leeyahay biyaha iyo waxaan dhan dowladda xukumi, maxaa ka jira?
Arrinta dowladda maaha. Biyaha saad ogtahay kambaniyaal baa ayaa loo dhiibi doonaa haddii Ilaahayna gaarsiiyo siday macnaha tahay. Kambaniyaashaas oo ka shaqeeyo biyaha wax toos oo dowladda ay ula wareegaysa maaha, laakiinse kambaniyaasha biyaha ayaa laga yaabaa inay kambaniyaal fiican oo baahida qaxootigana dee kaabi kara. Waad ogtahay biyaha qaxootiga isticmaalaan aad bay u fara badan yihiin. Marka nidaamyadaas oo dhan way soo socdeen, laakiin wax maanta iyo berri ma aha. Adi sanad soo socda haddii Ilahayna gaarsiiyo bay barnaamijyadaas ay bilaabmi doonaan inta dambe.
Marka hay'adaha samafalka hadda wax kasta bixiyaan maga kaftoon doona, kulligood way tegi doonaan. Sida dadku waxay sheegayaan in UNHCR lafteeda ay tegi doonto, lagu wareejin doono dowladda Kenya ama countiga hadda Gaarisa ama lagu wareejin doono. Marka arrintan maxaa ka jira?
Maya, ma baxayaan hay'adaha, way joogayaan hay'adaha. Sababta waxaa la rabaa inay kaalmeeyaan dadka qaxootiga, dadka deegaanka labadaba inay kaalmeeyaan baa la rabaa. Hadday meesha ka baxaan, hadda kaalmada way ka baxday waay. Waad ogtahay dhaqaalaha hay'adaha, dhaqaalaha lima ayaa maamusha, inta badan ayaa maamula. Marka waxaa la rabaa qaxootigii iyo deegaanka labada inay kaalmeeyaan oo ay si wada sinaan ah ay u kaalmeeyaan. Waxaa kaloo rabaa inaan ku sheeg caafimaadka oo kale ama waxbarashada oo kale countiga ayaa macnaha ku lug leh. Garissa County waxay macnaha populationka qaxooti ay ku darsanaysaa budget planningka sanadkaas ay sameynayso ay ku darsanaysaa. Marka waa dad qaxooti ah laakiinse deegaan ah oo haddana deegaamoobay oo meesha kula nool ayaga deegaankooda si nabad ku wada nool, saasaa laga rabaa.
Arrintan la leeyahay guritaanka qaxooti, guritaanka bisha lixaad, qaxootiga waxay ku haysaa walaac iyo welwel. Marka ka chairman ahaan maxaa u caddeynaysaa qaxootiga arrinta guuritaanka?
Arrinta ayada guuritaanka waa iska soo dhammaatay si ay noo sheegeen dowladda Kenya, dad mathalay oo shirka jooga si ay noo sheegeen. Arrinta ayada waa iska baaba'day. Hadda waxaa uun culeys kala saarayaa qaabkii mataqaana dadka qaxootiga iyo deegaanka loo wada walaaleyn lahaa, ayna u wada noolaan lahayn, ayna u wada dhaqmi lahayn. Sababtoo waxaa laga hadlaya 2026. Marka guuritaan hadduu jiro maba laga hadli lahayn 2026, maba laga hadli lahayn. Marka sheekada waa iska baaba'day iyada.